Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta insha Allah waxaa qaadayna waa xarfka 12aad xuruufaha shibnaha as yahay xarfka ga. Markii xarf weyn as yahay saana loo qoraa, markii xarafka yar as yahayna saan ayaa loo qoraa. Habka usoo qoraysid, markaad qoraysid, ko waxaad sameynaysaa kor intaa kasoo bilaabaysaa, saan imanaysa, waa ga, kana waa a, ba'na gabar. Kana waa xarf koobaad, kelimada koobaad gabar. Waa sidin sheegay, kor saana usoo bilaabaysaa. Geel, geri, gidaar. Gidaar saan aad u qoreysaa, laakiin ga markii as yahay xarfka yar meesha markuu saana soo qabanaysiin. Kelimada koowaad waa gabar. Waa shaqale geel. Waa geri. Waa gidaar. Habkaan ayaad soo qoraysiin casharka.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، maanta waxaa qaadayna waa xarf cusub xuruufaha shibnaha. Waa kitaabka Farbarasho, المستوى الثاني, farbarashada af Soomaaliga. Xuruufaha soo qaadanay, waxaan qaadanay xarf alba walta walja walxa thuma alkha wadda walra wasa washa iyo dha. Maantana waxaa qaadan doonaa waa xarf alca, xarf alca. Ca kalimaadka oo maanta heesana waxaa waaye waa awal shay waa ca a na a ba, اللي هو canab, canab. Ca e e la, ceel, اللي هو كان waa a e e, ceel. تمام. Maahan e maahan, مثلا بالإنجليزي camal u akhrinaysiin ciil maahan, ceel. Markiisuna markii oo dhawaaqa aad kal badashid oo badal al e oo si khalad oo i aad ka dhigtid, muxuu naqanaa? Ciil, ciil. Laakiin markii oo si sax oo dhawaaqtid, muxuu naqanaa? Ceel. Tayib, intana maxaa waay? Cagaf. Ca a ga a fa, اللي هو cagaf, waa shaqal gaab. Codka yani nafaska ma dheereynaysid, cagaf cala tuul, cagaf. Intana maxaa waay? Cir, cir. Ca i ra, cir. Inta maxaa waay? Canab, ceel, cagaf, cir. Dhammaan waa shaqal gaab macadda kelimada labaad oo shaqal dheeraas yahay, ceel. Waad fahanteeno. Aham shay waa ina kala saartaan dhawaaqa shaqal gaabka iyo shaqal dheerka. Darsigeena maanta halaan ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.